Bismillahi raxmaan raxiim. Aad iyo aad baan idin salaamaya dhammaantiin meel kastoo aad joogtaan, haddii aad tihiin dadka waddanka ku dhaqan iyo haddii aad tihiin dadka dibadda ka imanayaba. Dadka Soomaaliyeed runtii mar walba waxaan uga digaynaa in aanay samaynin wax waddankanna kharibi kara, iyagana ceebeyn kara, mustaqbalkana keeni kara in dadka Soomaalida runtii lagu soo rogo sharciyo adag sida dhacda inta badan. Waxaynu wada saaranahay hal doon. Doontaasi runtii haddii aynan wada ilaashanna way wada degaysaa. Haddii aynaan iska qaban qofka dhibaatada keenayna, waxa laga yaabaa dhibaatadaasi dhammaanteen inay wada saamayso. Waxyaalahan aadka iyo aadka uga digayna waxaa ka mid haddii aanu xafiiska Soomaalida nahay inaad samaysaan waxyaalo sharci darra ah oo keeni kara markaasi in sharciga waddankan runtii aad ku xadgudubtaan, sumcadda Soomaaliduna ay ku baabi'i karto. Waxyaalahaasi waxaa ka mid ah qofku markuu yahay qof deegaan oo waddankan degan oo asylum, waxaa muhiim ah haddii sharci la weydiiyo ama uu dhalasho la weydiiyo, waa inuu isku dayaa inuu waddada saxda ah maro oo uu safaaradda Soomaaliya la hadlaa oo uu weydiistaa markaa dhalasho. Lacagtu wax alla waxay qiimo leedahay ma jirto, laakiin waxa ay andara ah in qofku ku kaco wax runtii isagana waxyeelo u keeni kara, dadka Soomaalidana waxyeelo u keeni kara oo sumcaddu ay ku dhiman karto. Siiba marka ay noqoto waraaqaha sharciga ee dowladdu ay leedahay Soomaaliyeed, in aad iyo aad loo ilaaliyo, layskana ilaaliyo in runtii la been abuuro, waayo waxaa haba yaraatay qarsoomaya ma jirto. Sumcad bay ku leedahay Soomaalida waddankan iminka marka ay noqoto xagga sharciyada, dhalashada, baasaboorka iyo arrimahaas oo dhan. Waxaa se wanaagsan runtii in la wada ilaashado oo aan runtii lagu kadmin in qof quri intuu khalad sameeyo dadka oo dhan ay saameyn karto. Marka waxaan uga digayaa qof kasta oo waddankan jooga inuu mar haddii uu keenayo waraaq dhalasho iyo hadduu waraaq guur keenayo iyo haddii waraaqo kasta keenayaba, inuu u maro jidka saxda ah oo ah inuu safaaradda Soomaaliga la hadlo, dabeetna loo sameeyo waraaqyada saxda ah oo aanu runtii noqonin geelijir dhawaan diidow dheeraan ka daba carar bay Soomaalidu tiraahdaa. Macnaheedu waxay tahay inaad nacamtii haashato wax macno weyn kugu yeelan kara mustaqbalka oo aad hadhow ka qooman doonto. Marka qofkii doonaya inuu markaasi dhalashadiisa xaqiijiyo waa inuu keeno dhalasho saxa oo uu ka dalbadaa markaasi safaaradda ama uu u noqon karto markaa daliil. In arrintaa aad iyo aad la iskaga ilaaliyana aad bay u fiican tahay oo aan lagu kicin wax khasaare waddanka ku keeni kara. In mar labaad iyo mar saddexaadba qof kastoo Soomaaliyeed waxaan doonaya oo Ireland jooga inuu isgaadhsiisaan in qof kastooba marka aad samaynayso howl dowladeed oo waraaqaha dowladda inaad noloshaada iyo dadka noloshooda iyo taadaba hortii aad ilaaliso, waayo beri ka maalin haddii aad keento wax sharci darro ah, waxaa laga yaabaa waddankan way ku daba soconaysaa. Hadhow baasaboor baad dalban doontaa, baasaboorkaasi hadhow marka dalban doontana waa lasoo ogaan doonaa wixii khalad aad samaysay. Marka waxaan uga digayaa dadku inay mar walba tallaabada ay qaadayaan ay noqoto tallaabo xagga sharciga ah oo aanay iyagu iska samaysan go'aan ay leeyihiin oo aanay qaadanin tallaabo keeni karta inay dhibaato ku iman karto. Waxaa muhiim inay sharciga la shiraan oo ay haddii ay lawyer leeyihiin lawyerkooda la tashadaan oo ay wax weydiiyaan. Haddii ay doonayaan markaasi inay wax samaystaan, inay safaaradda la xiriiraan, inaanay qofkaasi sheeko suuqa taalla una iska samaysan iyo qof suuqa jooga oo beri ka maalin haddii la weydiiyo la yidhaha waxaan xageed ka keentay, aan beri ka maalin aan keeni karaynin wax haddayna. Marka markastood wax samaynaysaan oo aad waddankan wax ka samaynaysaan, mar walba waa inaad isku daydaan markaa inaad waddada saxda ee sharciga aad martaan. Haddaad lacag diraysaan, lacagta saxda aad dirtaan. Haddaad sharci samaysaan, sharci saxa samaysataan. Inayna mar walba suuq madow ay iska ilaalisaan, taasna ay keeni karto markaasi in beri ka maalin khasaaro weyn idinku dhici karo, dadkana aad gaadhsiin kartaan. Marka waxaan isku waaninaynaa wax kastoo aad waddankan samaynaysaan inay noqdaan wax sharci ku salaysan, waxaanad aqoon u lahayn oo aanad samaynin ee aad dadka aqoonta ule aad weydiiso oo aad runtii isku daydo markaasi in waxaan lagaa jaahil saaro, oo aanad markaa isku dayin inaad wax walba gacanta ku samaysato, iyo inaad mar walba xoogga saarto qofka talada ku siinaya inuu yahay beri ka maalin qof hadday wax kaaga soo noqdaan kaa saari kara. Marka waxyaalaha aad isku daydi kartaan waxaa ka mid ah inaad qof kastooba naftaada ka mas'uul tahay inaad wixii sharciga aad samaysato, marka ay noqoto waraaqaha dhalashada, marka ay noqoto waraaqaha kale, inay noqdaan waraaqa saxa oo wadankan runtii waxa aad keenaysaa ay noqdaan wax saxa. Beri ka maalin waxaa laga yaabaa wax kastoo khaldama inay beritoole kugu soo noqon karaan, dhibaatada inaad sababi karto ama aad jidkaa xidhi karto oo ay adkaan karto markaa beri ka maalin qof kastoo Soomaaliyeed oo keensada waraaqa dhalasho ama waraaqa kale in laga diido. Si markaa sumcadda u ilaalino, doon baynu wada saarannahay, doonta hala wada ilaashado iyona inaga dolooshamin.